Bilowgii laba halyey waa sheeko uu wakhtigu qoray, qadarkuna dhammaystiray. Ka waran haddii aan kuu sheego in sawirka ugu caansan Koobka Adduunka 2026-ka aan la qaadin sanadkan, balse la qaaday ku dhowaad 20 sano ka hor? Haa, waa sheeko dhab ah, sheeko ay dunidu maanta la yaaban tahay. Sanadkii 2007-da, gudaha garoonka Nou Camp waxaa lagu qabtay olole samafal oo ay iska kaashadeen Barcelona iyo UNICEF. Ciyaartoyda kooxda ayaa loo keenay carruur yaryar si sawirro looga qaado loona diyaariyo kalandar samafal. Waxaa halkaasi joogay wiil yar oo 19 jir ah, magaciisuna uu ahaa Lionel Messi. Wakhtigaas weli ma uusan noqon halyeyga maanta ay dunida wada taqaan. Messi waxaa loo dhiibay ilmo yar oo 4 bilood jir ah. Si taxadar iyo kalgacayl leh ayuu ugu meerayay baaquli yar oo biyo ah, iyada oo kaamiradu qabatay ilbiriqsiyo aan cidina qiimayn weyn siinin maalintaas. Laakiin ilmahaas yar ma ahayn ilmo caadi ah, wuxuu ahaa Lamine Yamal. Sawirka waa la qaaday, kalandarkiina waa la daabacay, dabadeedna sannado badan ayaa la iloobay. Laakiin qadarku wuxuu watay sheeko ka weyn inta qof walba filan karay. Muddo 17 sano kadib ah, intii lagu guda jiray tartanka Euro 2024, aabbaha Lamine Yamal ayaa sawirka dib ugu baahiyey baraha bulshada, isaga oo ku qoray erayo kooban balse taariikh galay: "Bilowgii laba halyey." Hadalkaas ayay wax walba ka bilowdeen. Daqiiqado gudahood sawirka wuxuu ku faafay dunida oo dhan. Warbaahinta caalamka, taageerayaasha kubadda cagta iyo malaayiin qof ayaa bilaabay inay hal su'aal isweydiiyaan: sidee ayay suurtagal u tahay in Messi si lama filaan ah ula sawirmo ilmo yar, ilmihii yaraa uu noqdo hibada ugu weyn jiilka cusub, ugu dambaynna ay isku wajahaan fiinaalka Koobka Adduunka? Xataa sawirqaadihii sawir ka qaaday, John Monfort, ayaa sheegay in maalintaas uu u arkayey dhacdo caadi ah, balse uu maanta rumaysan yahay in mararka qaarkood qadar ku qoro sheekooyin ka yaab badan mala-awaalka. Markii sawirka dib loo tusay Lamine Yamal, isagoo dhoola caddeynaya ayuu yidhi: "Haddii Alla idmo, waxaan la ciyaari doonaa Messi finalka." Wakhtigaas dad badan waxay u arkayeen riyo, laakiin maanta riyada waxay isu beddeshay xaqiiqo. Hal dhinac waxaa taagan Lionel Messi, halyeyga kubadda cagta, ninka malaayiin qof u aqoonsan yihiin ciyaaryahanka ugu weyn taariikhda. Dhinaca kale waxaa taagan Lamine Yamal, wiilkii uu Messi mar gacmihiisa ku qaaday isaga oo 4 bilood jir ah. Maanta labadooda waxay isku hayaan koobka ugu weyn kubadda cagta adduunka. Tani ma aha oo keliya final, waa kulan laba jiil, waa kulan halyeey iyo dhaxal suge, waa sheeko uu wakhtigu qoray, qadarkuna dhammaystiray. Mararka qaarkood kubadda cagtu ma aha oo keliya goolal, koobab iyo rikooro, waxay noqotaa sheekooyin qalbiyada taabta, jiilal badanna ay weligood xasuusnaan doonaan. Haddaba adigu maxaad u aragtaa? Ma nasiib ayay ahayd? Aragtidaada noogu reeb qaybta faallooyinka. Haddii aad jeceshahay sheekooyinka waaweyn ee kubadda cagta, ha iloobin inaad nagu soo biirto si aadan uga tegin qisooyinka xiga ee dunida ay ka hadli doonto.